Odayaasha gobolka Mudug ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin ka qaybgalka shirka Dhuusmareeb ee dib u heshiisiinta. Guddiga dib u heshiisiinta xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saartay xaaladaha maamulka Galmudug ayaa shalay waxa ay gaareen magaalada Gaalkacyo, iyagoo halkaasi kulamo ilaa xalay kula qaatay waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka ku nool magaalada Gaalkacyo iyo xarunta gobolka Mudug qeybta Galmudug ee maamusho. Kulankaasi ayaa waxaa kasoo baxay warar la xiriira in odayaashaasi ay ku qanaceen guddiga ay xukuumadda u xil saartay in ay dhexdhexaadan ay ka bilaabaan deegaanada maamulka Galmudug. Xildhibaan Cabdinuur Sheekh Ismaaciil oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Galmudug oo kulankaasi isagu ka qayb galay ayaa sheegay in ay diyaar u yihiin odayaasha iyo waxgaradka inay ka qayb galaan shirka Dhuusmareeb.
Tusnay waxay dhaheen annaku guddigii doorashooyinka ma nihin, guddigii dib u heshiisiintaana. Guddiga dib u heshiisiintuna kaalintanadu waxa weeye beelaha Galmudug inaan inta wada aragno aan ugu yeerno inay gobasha dib u heshiisiinta Dhuusamareeb yimaadaan. Markay yimaadaanna beelaha laftooda iyo dad iyo ayago arrintaa u taala inay ka wada hadlaan. Annaguna waa waxa weeyaan saacidaada iyo taageerada iyo waxa weeyaan iyo waa la riixayna wixii danahooda. Annaka waxay noo soo jeediyeen in gobashii dib u heshiisiinta Galmudug oo guddiga annagaan loo magacaabay inay Dhuusamareeb taallo, inaad timaadaan baa idinka codsanayna, aad ka soo qayb gashaan, wax allaala wixii aad qabtaan dad ahaan iyo deegaan ahaana aad uga hadashaan waa aqbalnay. Qoladee ini diida iyo qoladee ini yeeshay iyo qoladee u socotaan iyo qoladee ka timidna midnaba ma afaarahaas ma anaan gelin. Wixii tabashaha aan qabno gobasha markaan tagno la iskugu yimaadaan cidda aan ka qabno iyo gobasha uga hadlayno haddii Ilaahay idmo.
Xildhibaanada maamulka Galmudug iyo guddigan ee xukuumadda federaalka Soomaaliya u xil saartay in ay ka shaqeeyaan nabadda Galmudug ayaa maalmihii lasoo dhaafay waday dadaal la xiriira in waxgaradka gobolka Mudug ee sida weyn ugu soo horjeestay ka qaybgalka shirka nabadda xukuumadda garwadeenka ay ka tahay laga dhaadhiciyo in shirkaasi ay ka qayb galaan. Faahfaahino ayaa kasoo baxaya heshiisyo ay gaareen madaxda Ahlu Sunna iyo ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre. Wariye Yaxya Ciise Xuseen ayaa warkan faahfaahinaya.
Shalay ilaa iyo xalay waxaa magaalada Dhuusamareeb ee bartamaha Soomaaliya ka socday kulamo ay leeyihiin wafdiga uu hogaashirka dib u heshiisiinta beelaha dega deegaanada Galmudug. 2 maalin oo ciidamadaas la doonayay in la geeyo magaalada Dhuusamareeb ayay mas-uuliyiinta Ahlusunna Waljamaaca ka hor yimaadeen, iyadoona warar kala duwan ay sheegayaan in dhowr arrimood oo ay tabanayaan madaxda Ahlusunna ay u diideen in ciidamadaas la geeyo magaalada Dhuusamareeb. Kulamadii xalay ilaa iyo shalay ka soconayay magaalada Dhuusamareeb ayaa waxaa lasoo warinayaa in xoogaa isku soo dhawaanshaha ay ka gaareen madaxda Ahlusunna iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, iyadoona madaxda Ahlusunna lagu qanciyay in la joojinayo ciidamada la geenaya magaalada Dhuusamareeb. Wararka qaar ee laga helayo magaalada Dhuusamareeb ayaa waxa ay sheegayaan in ciidamada Ahlusun waa in mas-uuliyiinta Ahlusunna ay ka biyadiideen saraakiisha hogaamineysa ciidamada booliiska ah ee dowladda Soomaaliya ay dooneyso inay sugaan amniga magaalada Dhuusamareeb inta uu ka socdo shirka dib u heshiisiinta iyo sidoo kale doorashada ka dhaceysa deegaanada Galmudug. Wararka ayaana sheegaya in madaxda Ahlusunna ay saraakiishaas u diidan yihiin sababo ay ka mid yihiin inay hore dagaallo ugula galeen gobolada dhexe ee Soomaaliya. Kulamadii xalay ee ugu dambeeyey ee ra-iisul wasaaraha iyo madaxda Ahlusunna ay yeesheen ayaa waxyaabihii kasoo baxay waxaa ka mid ah in la joojiyo ciidamada la geenayo deegaanada maamulka Galmudug, gaar ahaan magaalada Dhuusamareeb. Waxaana la sheegay in Ahlusunna lagu qanciyey in la joojinayo ciidamadaas oo aysan tegi doonin magaalada Dhuusamareeb.
Aad baad u mahadsantahay, Yaxye Ciise Xuseen. Guddiga arrimaha dibadda golaha shacabka ayaa wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya ku eedeeyey in ay baalmartay sharciga wasaaradda, islamarkaantaasina aysan ku dhaqmin dastuurka dalka. Maxamed Cabdulaahi Raage ayaa warkan faahfaahinaya.
Xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya, gaar ahaan guddigiisa arrimaha dibadda, ayaa walaac ka muujinaya habdhaqanka wasiirka arrimaha dibadda dowladda federaalk Soomaaliya Axmed Ciise Cawad. Waxa uuna u jeediyey eedeymo dhowr ah oo ay ka mid tahay arrinta la xiriirta qaraxyada lagu eedeeyay dowladda Qatar. Xildhibaan Maxamed Xasan Idriis Maxamed Ganey oo ka tirsan guddiga arrimaha dibadda baarlamaanka Soomaaliya oo la hadlay idaacadda Simba ayaa wasiir Cawad ku eedeeyey habka uu ku xushay shaqaalaha wasaaradda, waxauna tilmaamay in 12 ruux oo isaga qaraabala ah uu shaqaaleysiiye, kuna jawaabay hadallo aysan ku qancin markii arrintaasi ay wax ka weydiiyeen oo uu ku tilmaamay inay tahay mid mamnuuc ah. Xildhibaanka ayaa sidoo kale wasiir Cawad ku eedeeyay inuu faahfaahin ka bixin waayey heshiis uu ku saxiixay dalka Morocco oo aysan iyaga waxba ka ogeyn waxa uu la xiriiray heshiiskaas. Waxa uu sidoo kale aada u dhaliilay jawaabta uu Master Cawad ka bixiyey Eedeymihii la xiriiray qaraxyada ee dowladda Qatar ay u jeedisay wargeyska New York Times oo warbixin uu daabacay lagu xusay in dowladda Qatar ay xiriir la leedahay qaraxyo ka dhacay magaalada Boosaaso. Xildhibaanku waxa uu sidoo kale wasiir Cawad kusii eedeeyay in uusan dooneyn hadda baaritaan dhab ah in lagu sameeyo warbixintaas ku aadan qaraxyada, waxaana uu wasiir Cawad ku dooday in taasi ay tahay mid la xiriirta arrimo siyaasadeed. Dowladda Qatar ayaa warbixinta lagu sheegay in qaraxyada ay kula xifaaltamaysa ama la beegsatay shaqaalaha Imaaraadka Carabta ee ka howlgala dekada magaalada Boosaaso iyo meelo kale, iyadoo dooneysa in heshiiska Imaaraadka Carabta uu ku haysto magaalada Boosaaso ay u weeciso dowladda Qatar.
Runtii jawaabta kumaanan qancin wasiirka. Jawaabaha uu na siinayo waxaa ka mid ahayd, marka aan weydiinay 12 qof oo jufadaada hoose ah sababta aa ku shaqaalaysiisay, Soomaaliya oo dhan ay jirto, maxay tahay? Wuxuu ku jawaabay madaxda qaranka ayaga laftigooda ayaan sharciga isticmaalin, marka sharciga dadku dhan ay isticmaalaan ayaan isticmaali doonaa. Jawaabtaas oo aad aan ula yaabnay. Qadar jawaabihii hore mid uu bixiyey in arrintaas ay iska tahay arrin siyaasadaysanaan karto iyo wax saas oo kaleeta ah. Annaguna jawaabtaas wasiirka kamaanan sugayn, sababtoo ah wax siyaasadaysan ma noqon karto. Hadday tahay se laftigeeda caddaynta qaabka aan u rabnay inuu jawaabta noo siiyo nooma uusa siin. Dalkana wejigiisa waxaweye waa wasaaradda arrimaha dibadda. Sharafta qarannimadeennana waxay ku jirtaa in dadka dalkeena gudihiisa ku jira ay nabad geli karaan. Marka haddii dawlado kale dalkeena gudihiisa ay isku ceyrsanahayaan oo laga yaabo inay siyaasado kale isku haystaan, marka in halkaan laisku ugaarsado annagu dee qaraamadeenay luminaysaa. Marka taasina waan ka qanci weynay jawaabtuuna siiyey. Marka waxaan ku qasbanaanay su-aalaha oo dhanba maadaama uu naga qancin waayey in baarlamaanka aan uga wacno, asna waa u sheegnay.
Codkaasina waxa uu dambeeyay warkii inoo faahfaahinaya Maxamed Cabdulaahi Raage ee la xiriiray guddiga arrimaha dibadda ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya ee eedeynta u jeedinaya wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya. Lamaha ammaanka degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan ayaa ka hadlay dhibaato ay sheegeen inay ka jirto degmadaasi. Gudoomiyaha amniga degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan Xuseen ayaa waxa uu tilmaamay in degmadaasi ay dhibaatooyin waaweyn ay ka jiraan oo la xiriira dhanka wadooyinka. Uu ku tilmaamay in Al-Shabaab cunaqabateen ay saareen, islamar ahaantaasina ay adag tahay in degmadaasi dhaqdhaqaaqeedu uu noqdo mid la mid a kuwa degmooyinka kale ee gobolada Soomaaliya. Waxa uu sheegay in dadaalo dheeraad ay bixiyeen aysan u suuragelin in ay furaan, balse ay weli ay taagan tahay caqabada la xiriirta ganacsatada iyo dadka bulshada, maadaama uu sheegay in ciidamada aysan ka xirmi karin wado, hayeeshee dadkii shacabka ku noolaa degmadaasi dhibaato ay haysato ugu horeyso abaar iyo sidoo kale xirnaanshaha wadooyinka.
Wallahi walaalo, horta waa dareemi kartaa waktiga hadda lagu jiro Soomaaliya oo gurigii hadda looga talinayo caasimada Muqdisho oo sida aragti laisku gaarayo dadku iskaan maraayo ayaa qarax ka dhacay, waa dareemi kartaa. Meel adiga degmaha oo hadda ammaankeeda iyo ciidankeeda ciidamadaas AMISOM wax lamida ciidan Soomaaliyeed oo joogaan mooye wax kale wax kastaa ka dhici kara. Marka magaalada hadda amnigeedu aada u fiican yahay, waayahan wax ka dhacay haba wadaato ma jiraan. Hore aada u wareysa jirtay inuu markii wax dhacaan waa taad isaga wici jirtay. Marka hadda way nabdoon tahay magaalada, alxamdulilah. Adigo abaaraha magaalada ka jira iyo waxyaabaha untaa sameeyey hoose aada u fiican tahay. Wallaahi dhanka wadooyinka wax badan oo caqabada way ku jiraan, waa dareemi kartaa oo raashiino badan oo ay nimankaan ongoleen oo wadooyinka lasoo martay waa jira. Hadda raashinkan Turkiga oo kale, darka Turkiga oo kale, marka kaliya hadda Muqdisho lagu libi iyo wax lamida, xataa jiifafka waa Turkiga oo aragtay, waxaasoo dhan ma ongolo. Waa un adiga wax ayaga ongoliin soo qaado magaalada Kenya waaye oo canshuurta laga laabanto shayga $1 ka badan, loorka sokorta $1 ka badan canshuura laga qaadaa. Marka caqabaduna way buuxdaa oo dhibaato waa ku hayaan ummadda.
Magaalooyin badan oo ka tirsan gobolada Soomaaliya oo Al-Shabaab horey looga saaray ayaa haatan waxaa ka jirta caqabado waaweyn oo la xiriira wadooyinka soo gala. Faahfaahin ayaa kasoo baxaya duqeyn ka dhacday isbitaal ku yaala dalka Liibiya. Duqeyn ka dhacday isbitaal ku yaala dhanka koonfureed ee magaalada Tripoli ee caasimada dalka Liibiya, sida ay sheegtay sarkaal ka tirsan xukuumadda beesha caalamka aqoonsan tahay ee fadhigeedu yahay Liibiya. Duqeynta waxaa ku dhintay ugu yaraan lix dhakhtar. Diyaaradda dagaal oo uu leeyahay Jenaraal Khalifa Haftar oo hogaamiyo ciidamada LNA ayaa fulisay weerarkan, sida ay sheegtay afhayeen u hadlay wasaaradda caafimaadka ee dalka Liibiya. Khalifa Haftar iyo ciidamadiisa weli kama aysan hadlin duqeynta. Liibiya waxaa ka taagan qallaase iyo sidoo kale khilaaf tan iyo markii meesha laga saaray taariikhda taliskii Mucamar Al Khadaafi sanadkii 2011-kii. Dagaalka u dhexeeya dowladda Liibiya ee uu hogaamiyo ra-iisul wasaare Fayez Al Sarraj iyo sidoo kale xoogaga mise Khalifa Haftar ayaa laf dhuungashi ku noqday in ka badan 1,100 qof, sida ay sheegtay WHO. Dhibaato waaweyn ayaa soo wajahday boqolaal ka tirsan dad shacaba ku xayiran gudaha magaalada Tripoli, caasimada dalka Libiya, iyagoo waayay wadooyinka ay ka bixi lahaayeen. Ugu dambeyntiina, taliyaha sirdoonka Mareykanka ayaa xilka ka degaya. Agaasimihii hay-adda sirdoonka qaranka Mareykanka Dan Coats ayaa noqonaya qofkii ugu dambeeyey oo xil sare ka hayay maamulka Trump ee shaqada ka tegaya. Madaxweyne Trump ayaa bartiisa Twitterka soo dhigay in Mr Coats uu shaqada ka tegayo bisha Agosto, islamar ahaanta sina uu shaqada ku bedelayo John Ratcliffe oo ah hadda xildhibaana ka tirsan aqalka Koongareeska kana soo gala gobolka Texas ee Mareykanka. Madaxweynaha ayaa ammaanay Mr Ratcliffe, isagoona sheegay in uu dalka uga adeegi doono si daljecel iyo wadanimo ay ku dheexan tahay. Mr Coats iyo Trump ayaa marar badan isu qabtay arrimo ku saabsan sirdoonka iyo siyaasadda arrimaha dibadda, gaar ahaan arrimaha Ruushka. Shaqada Mr Coats ayaa ahayd in uu ahaa madaxa guud hay-adda sirdoonka Mareykanka ee 17-ka oo ay ka mid yihiin CIA iyo NSA, balse intii uu xilka hayay ayaa warbixinada uu soo saaro waxaa mid ka duwan sheegi jiray madaxweynaha, oo marar badan diray shaqada hay-adda sirdoonka uu ku tilmaamay mid aanan u soconin qaabkii loo baahnaa. Ninkani ayaa ka mida kuwo badan oo siyaabo su-aalo dhaliyey isaga tegay maamulka Trump, waxaana kasii horeysay xogeeyihii difaaca James Mattis iyo kii arrimaha dibadda Rex Tillerson, oo iyaga dhammaantood iska casilay xilalkii ay ka hayeen xukuumadda madaxweyne Donald Trump.